Munaasibadan oo habeenkii xalayta ka qabsantay Hotel Isha Burco ee magaalada Burco oo ujeedkeedu ahayd saguutinta badhasaabkii hore gobolka Togdheer, haddana ah badhasaabka Oodweyne, iyo sidoo kale soo dhoweynta badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay dhallinyarada, aqoon-yahanka, ururada arrimaha bulshada, ganacsato, salaadiin, maayir ku-xigeenka degmada Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay dhallinyarada kala duwan ee soo qabanqaabisay munaasabadani lagu sagoontinayay badhasaabkii hore gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, laguna soo dhaweynayay badhasaabka cusub.
Ujeedka munaasabaddan caawa aynu qabannay waxa weeye inaynu sagootino, macasalaamayno guddoomiyaheenii cuslaa, Ilaahay ha barakeeye, Maxamed Diiriye Xayd, oo sanadii barhkii lasoo dhaafay gobolka Togdheer xukumayey, kal dhalinyaro ahaana si weyn inoola shaqeeyey oo isu keen garab taagay. Ayaan caawa dhammaanteen iskugu nimi inaynu halkan ku maamuusno oo ku macasalaamayno Maxamed Diiriye Xayd. Waxaan ku xasuusan doonaa hal adeyg, waxaanu ku xasuusan doonaa dulqaad, waxaanu ku xasuusan doonaa deeqsinimo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, mudane Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Juxaale Nafaqo. Waxaanaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qof aanaan garanaynin inaanu noo keenine, inankii shalay joole noo shaqaynayey ee gobolka ka shaqaynayey inuu keenay ayaan aada ugu mahad celinaya.
Caawa waa habeen ka duwan habeenada kale. Sababtan taa u leeyahay waxa weeye waa habeen dhallinyaradu ay leedahay, soo agaasintay dhallinyaradu inay ku yidhaahdaan guddoomiyahoodii hore waad mahadsanta. Waxaa kaloon soo dhaweynaynaa, anigoo kolley ugu horeeya afka hablaha dhallinyaradaha, inaan idhaahdo soo dhawow guddoomiyaha cusub ama badhasaabka cusub oo aan ahayn qof caawa nagu cusub.
Waanu kusoo dhaweynana haddaad tahay Maxamed Cabdilaahiyow. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow gamco furan. Waxaa tahay wiil dhallinyaraa, waxaan rajaynaynaa in aad gobolka wax badan aad kusoo kordhin doonto.
Kusoo dhaweynaynaa badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaynu ku sagootiyeynaa badhasaabkeennii hore ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, oo loo magac loogu yaqaano Daljir. Gobolka Togdheer ahna badhasaab ku-xigeenkeennii hore maaha mid nagu cusub, isagana waa nala shaqaynayay muddada, waana la soo shaqaynaynay. Waxaan se ka rajaynaynaa iminka awood fuula buu leeyahay, awooddii badhasaabka weeyaane, inuu sidii Maxamed Diiriye Xayd noola shaqeeyey inaan noola shaqeeyo.
Soo dhaweynayaa guddoomiyaha dhallinyarada ah ee gobolka Togdheer.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, isla markaana aynu soo dhaweyno guddoomiyaha cusub, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Dhammaanteen baynoo ahaa, iminkana waxaan filayaa inuu odaygii inoo ahaa doono.
Maxamed Diiriyana loo keeno maanta in gobolkii uu dhaqaaqo ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa barasaabkayga kale gobolka Togdheer, maadaama reer Togdheer u nahay, isagana waxaanu leenahay soo dhawow.
Aad baan guddoomiyaha ugu ducaynaya gobolkuu tegeyna in Ilaahay xilkiisa ku asturo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo soo dhaweynayaa Maxamed Ibraahim Nafaqo.
Waxaa iminka intii dambe igu hayay dalka oo igu jeclaysiiyey labada guddoomiye caawa aynu xafladda ugu dhigayno.
Dib labada guddoomiye waan soo dhowaynayaa, waanan u ducaynayaa.
Iyaguna dhankooda waxaa ugu dambayntii hadalka iska daba qaatay maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Baaryare, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, badhasaabka hore ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, iyo sidoo kale badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, oo dhammaantoodba u mahad celiyey dhalinyarta kala duwan ee gobolka Togdheer ee munaasabadan soo qabaqaabiyey.
Aqoon-yahanka iyo dhallinyarada soo qabanqaabisay ee soo dhoweynaya guddoomiye ku-xigeenkoodii hore ahna hadda guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Nafaqo, kuna sii sagootiyaya guddoomiyahoodii hore, Maxamed Diiriye Xayd Daljir. Runtii laba mas-uul oo qiimo badan leh ayaa isu keen bedelay. Labada mas-uulba shakhsiyadooda iyo waxtarkooda intii anigu aan ka arkay aan ka gaadhay waa laba shakhsi oo runtii daacadnimo iyo hufnaan lagu sifayn karo.
Anugu kolley waxaan ahay nabadgelyada muxuu ahaa gobolka ayaan ka mid ahay. Wax badan baan ogahay, anugu wax badan baan ogahay. Sidaa aad u qaadateen eed ugu timaadeen eed ugu ammaanteen, waxaan hubaa inay yihiin.
Waxaan ku mahadnaqayaa maalintii gobolka la keenayey ciddii u horraysay ii samaysaa xaflad inay dhallinyaradan caawa halkan soo qabanqaabisay reer Togdheer.
Ee habliya inamada ah ay ahaayeen. Waxaan maalintaa ku idhi, waxaan idiin noqonaya oday, waxaana jecelahay Maxamed Cabdilaahi Ibraahim oo ila joogay oo ila shaqaynayey oo ahaa ninkii aan maalinta badhisaab xogeenka ahaana ku wareejiyey, maalintii marxuumka dhintayna aniga igu wareejiyey, maantana asigaan badhasaab ku wareejiyey. Qulyaayal kaafiruun aanu isla nahay ina mataqaana sida ila shaqaynayseen ula shaqaysaan, asna idila shaqeeyo.
Waxaan u mahadcelinayaa dhallinyarada qiimaha badan ee sharafta badan oo runtii soo abaabulay caawa xafladan qiimaha badan aan ku sagootiyeyno barasaabkeennii hore Maxamed Diiriye Xeyd, ahna barasaabka gobolka Daadmadheedh. Anigana aad igu soo dhaweynaysaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Baddaas, Burco.